Arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa kormeer indheindheena oo ay ugu korgalayaan xaaladda ammaan ee deegaamadani cagta ku soo dhigay tuulada Gurxeeri oo ah goobtii ay shaqaqadu ku dhex martay labada ardaa ee walaalaha. Waxay kaloo wafdigu soo kormeereen magaalooyin ku hareeraysan deegaankan oo ay ka mid yihiin Dhowr Saweyne iyo Fadhiyar. Waxaana deegaankan wafdigu kusoo dhaweyn waxaana dhammaanba deegaamadani wafdigu maraya kusoo dhaweynayay dadweynaha ku dhaqan deegaamadani oo ay maanta ka muuqatay jawi ay xasilooni ku dhaqan tahay. Wafdigan ayaa sidoo kale soo indhaindheeyey ceelasha biyaha ee ku yaala deegaamadan oo ay ka mid yihiin kuwii ay khilaafaadka beelaha dhexmaray ka bilaabmeen, kuwaasi oo maanta ay si nabada u wada cabayeen ardaayadii walaalaha ahaa ee ay shaqaaqadu dhex martay. Intii ay wafdigani kormeerkooda ku guda jireen, waxay bulshada deegaankaasi gaadhsiinayeen fariimo ku wajahan xoojinta nabadda iyo u hoggaansanaanta awaamiirta qaranka.
Hawsheedu waa noo dhimanta. Jiidda inta aanu joognaa degdeg laguma jiro. Nabaddaasi inay xidhanto, ilaa ay xidhanto oo la isasaamaxo oo lagu wada samro, meel aan ugu soconna ma jiro. Odayaalow, saddex hawlood un bay weeyaan: inaynu xakamayno xaaladda oo aan wax dambe dhicin, inaynu xabad joojin samayno oo dee dhaqan bay nabaddu leedahay in soo la is aamino oo labadii reer aanu isu keenno oo xabad joojino waxaan kala samayno, iyo inaynu xalliyo.
Iyadoo dhinacoodana ay waayeelkii ardaayada shaqaaqadu dhex martay ay dhankooda ballan qaadan ay si bilaa shuruuda u qaadanayaan nabadda.
Waxaan leeyahay nabadda anagu waa qaadanay, horena waa qaadanay, haddana waa qaadanay, ilaahna waa nagu ogyahay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno doora oo iyagu wafdiga ka mid ahaa, kuwaasi oo ku nuxnuxsaday ahmiyadda ay nabaddu leedahay iyo sida loogu wada baahan yahay nabadda la ilaashado. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba deegaamadan ay maanta wafdigu kormeerka ku soo mareen ayaa waxaa ka muuqanayay jawi ay ku dheehan tahay nabadgelyo iyo xasilooni, waxaana laba yaraataa indhaha iyagu qabanaynin wax huba oo lagu sito guud ahaanba deegaamada ay wafdigani kormeerka ku marayeen.